Dhaqaale ku darsaday, mid dhiig ku bixiyey, mid tale ku bixiyey, intaba maanta waxay u tahay himiladii ay doonayeen in ay gaadheen. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahi baa mahadleh. Waxaan halkan usoo fadhiistay galabta anigu waa Xildhibaan Cabdixamiid Daahir Maxamed inaan ka warbixiyo isla markaana aan bogaadiyo bulsho weynta reer SSC Khaatumo oo meel fiican waxay u marayaan. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahad celiyo, Ilaah baa mahadleh, bulsho weynta ku nool caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Laascaanood oo sug mug iyo miisaan le u soo dhoweeyey wafiintii qiimaha lahayd ee reer SSC iyo tii federaal ee u socday halkan inay kasii ambaqaadaan maaragtay dowlad dhiska iyo state buildingka SSC Khaatumo. Marka hore waxaynu haysanaa golden opportunity, fursad qaali ayaanu haysanaa haddaynu nahay reer SSC ama SSC Khaatumo. 16 sano waxaynu raadinaynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanteena ayuu soo geliyey. Waxaan leenahay aan ku fara adeygno, maadaama oo dowlad goboleedkii inta badan aynu raadinaynay, Ilaahay mahaddii aynu maanta meel fiican u marayo oo wax badan inoo qabsoomeen. Aynu rajaynayna insha Allah in wax badan inoo soo qabsoomi doonaan. Waa in la ilaaliyaa midnimada, wadajirka oo ah halkii aynu ku caanamaallay, horumarkana aynu ku gaadhnay. Waxaan rajaynayaa maanta waxaanu taagannahay meel wanaagsan oo halkii aynu u baahnayn ah, waa dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Marka la yidhaahdo SSC Khaatumo, waa dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn. Xaq waxay u leeyihiin dowlad goboleedka inay wada dhistaan, ay maaragtay isugu yimaadaan shirweyne miisaan leh. Marka horeba bayskii ay SSC Khaatumo ku halgamaysay muddada 16-ka sano ah sidaas buu ahaa. Ilaahay baa inoo suurtogeliyey markii inagu aynu midownay, cadowgiina dalka laga saaray, cadowgiina aynu ka saarnay deegaanadeena. Dowlad dhiska SSC Khaatumo yuu waxtar u yahay? Soomaali reer SSC Khaatumo intii isgarab taagtay intaba waxtar buu yahay. Cid walba oo xilligii halganka lagu jiray ka qayb qaadatay halgankii halkan lagaga saaray jamhaddii Soomaali diidka ahayd, mid dhaqaale ku darsaday, mid dhiig ku bixiyey, mid tale ku bixiyey, intaba maanta waxay u tahay himiladii ay doonayeen in ay gaadheen. Marka waxaan adkaynayaa in la ilaaliyo midnimada, shirweynuhuna insha Allahu inoo qabsoomo baan adkaynayaa ka xildhibaan ahaan. Sidoo kale waxaan leeyahay, marka dowlad dhis lagu jiro waxay u baahan tahay talo badan, waxay u baahan tahay in la rogrogo, waxay u baahan tahay cid kasta oo masiirka ummadduna ay ka go'aso inay talada qayb ku yeelato. Mahmaha Soomaaliya ayaa waxay tidhahdaa, "Farda aan waalidkood laga cisan caymi go'ay baa leh." Marka macnaheedu waxa weeye in cid walba wixii ay mudan tahay la markasiiyo. Waxaan u mahad celinayaa maanta in danta SSC dhammaan la isku raacsan yahay oo cid ka hor imaanaysa aysan jirin, meel fiicanna ay marayso. Ilaahay baa mahad leh. Wax badanna aan ka soo gudubnay. Inta inoo hadhayna insha Allah waxaan kaga gudbi doonaa wadajir, gamca isqabsi, tale isweydiin. Xukuumadda aan maanta anigu aan xildhibaanka ka ahay ee muddaxileedkeedu ahaa 2da sano ee xilligeedu soo gaabtay hadda oo xilli doorasho ay dhowda haddii laha idmo, wax badan bay qabatay. Waan uga mahad celinayaa maaragtay shaqadaa badan ay qabteen. Wax ka sharaf badan oo ka karaamo badan ma jiro in xukuumaddaasu ay ku guulaysato in dowlad goboleedkii oo buuxa, ummaddii SSC-na ay ku midaysan tahay, isku calool iyo isku aragti lagu yahayna, ay meeqaamkeeda iyo milgadeeda ku meel mariso. Insha Allah waxaan rajaynayaa SSC Khaatumo maanta meesha ay marayso waa meel wanaagsan in laga sii ambaqaado. Waxaan uun mar labaad iyo mar saddexaadba aan rajaynaya oo aan ku celinayaa waa in taladeeduna ay noqotaa talo ay u midaysan yihiin siyaasi, dhaqan, indheelgarad iyo cid kasta oo dhismaha dowladdan wax ku leh haddii xagga Ilaahay laga helo. Berrita shirka loo madlan yahay inuu furmo waa fursad qaali ah haddii xagga Ilaahay laga helo.
Furashadiisa iyo in shirkaas inoo furmana ka xildhibaan ahaan aad baan u soo dhaweynayaa. Ilaahay baa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.